Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegtay madaxweyne ku magacaabay guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ay u dhigan tahay wareegtada madaxweynuhu sidan: Ujeedo magacaabid. Markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay qodobka saddexaad ee wax kabeddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda ee xeer lambar 14/2011, markaan arkay qaraarka maxkamadda dastuuriga ee sumadeedu tahay MSD ED/2022-ka, kuna taariikhaysan 16-ka bisha koowaad 2022-ka, markaan arkay aqoonta, kartida iyo waayo aragnimada, markaan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalan karta xilkan, waxaan go'aansaday in laga bilaabo taariikhda maanta mas-uuliyaddaasi uu u magacaabo guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Axmed Obsiye, Siciid Maxamed Cilmi, Muxyadiin Yuusuf Ibraahim, Aadan Geedi, Cabdalle Ibraahim Maxamed, Mukhtaar Cabdi Jaamac, Maxamed Xasan Cabdi. Dhammaanba xubnahaasi waxay noqon doonaan mas-uuliyiinta uu u magacaabay guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Cabdale Maxamed Cabaas, wararka telefishinka caalamiga Badacas 24 TV, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda, kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.